Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya Cabdirashiid Janan. Doolow baa ka maqan. Itoobiyaanka waa lala hadlay. Itoobiyaanka madax banaanida Soomaaliya ma faragelin karaan. Ciidamada dowladda haddaysan la shaqayn, xabadda aftada laga gelinaya. War cad waaye taas. Sidii Baydhabo oo kale, Bayraktar iyo TB2 iyo waxa la wata dabaabaad, laba jihana looga dhaqaaqaya, automatically waa ku daysa halkaas. Marka gobolka Gedo laga qabto doorasho qof iyo coda, oo Waqooyi Bari laga qabto, oo Galmudug laga qabto, oo Hirshabelle laga qabto, oo ay Banaadir ka dhacdo, marka Ilaahba idinku dhaarshay, masiirka intaasoo ummadda Soomaaliyeed ma waxaa hor istaagi karo Axmed Madoobe oo Afmadow iyo Kismaayo jooga oo weligii doorasho qaban, iyo Siciid Deni oo mataqaanaa cabsanaya oo ku go'doonsan Garowe iyo Qar? Ummadda Soomaaliyeed ee afka Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Koonfur Galbeed ma waxay u joojinayaan ama hor istaagi karo laba nin oo iyagu doortay Xasan, oo weliba mid ka mida uu ansixiyey? Fiiri, waxaan ka hadlayna dee ma ahan indhacadays iyo waali iyo waaware ma ahan. Axmed Madoobe sharcigan wuu ansixiyey, sida Lafta Garanoo kale wuu ansixiyey. Hadduu nin Daarooda yahay, Siciid Cabdulaahi Deni baa ka maqnaa, muxuu u sugi waayey intuu Deni imaanayo? Codkiisii baa daaran, waa la hayaa isagoo ku haya dalku qof iyo cod buu aadayaa, dastuurkiina waan dhammaystirnay, sida Lafta Gareen oo kale. Maxaa xiga marka? Marka hawshaasi la qabto, dowladda Soomaaliya mandatekeedu waa 27-ka, waxa weeye waa 15-ka May 2027. Baarlamaanku wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027-ka. Madaxweynaha madaxweyneedkiisu wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027-ka. Maxaa xiga? Baar Dheeraa laga dhaqaaqayaa. Magaalada waxaa la qabanayaa Bu'aale la yidhaahdo. Automatically waa caasimadda rasmiga ee Jubbaland. Gobolka Gadana haddaan ku caddaynaya, isbuucaana waxaa loo magacaabay hogaamiyaha ku meel gaarka ah ee hawsha qabanaya. Marka la qabto magaalada la yidhaahdo Baar Dheere, aan dhehe Bu'aala la qabto, ciidanka Baar Dheere ka dhaqaaqaan, maxaa haray marka? Waa caasimaddii Jubbaland. Axmed Madoobe Kismaayo keliya jooga, muxuu xaggee kaloo joogaa? Meel kale ma joogo. Waa inuu isdhiibo wey, waa inuu sidii Lafta Garanoo kale isdhiibo wey. Meeshaan baryo iyo waa waray iyo hogayo baya waa dhammaatay. Beesha Mareexaan bay dowladda federaalku adeegsatay. Niman cawliyahan ah oo magaaladoodii Bu'aale Axmed Madoobe Shabaab u hibeeyey bay adeegsanaysaa. Ra-iisul Wasaare Xamsi adeegsanaysaa. Ugaadeen talada dalku haya, waa ra-iisul wasaaraha dalka. Axmed Madoobe lug ka dhutinaya oo aan doorasho qaban u joojin mayaan. Intee magaca Jubbaland ku qadaynaya? Magaca Jubbaland ma Axmed Geedanaar bas baa ku qadaynaya? Weligii gobolka Gada ma tegi. Magaca Jubbaland uu rabo inuu ku dawarsado oo maalin kasta meel la tago, xataa weligii ma tegi. Gobolka Gada weligii laguma arag, laguma dhigin. Beesha Mareexaan baa u diyaara. Hadduu isagu magaca Jubbaland ay u difaacayaan Kenya iyo Etoobiya, beesha Mareexaan oo madaxweynaha Jubbaland waxaa difaacaya dowladda federaalka Soomaaliya. Markooday ku qadaynayaan. 15 sano magacan wataa, meelna Kismaayo meelaan ahayn ma dhaafaye. Xaq uma lahan, waa in laga dhiga weye magaca, xaqada rasmiga wey. Marka Axmed Madoobe, markay waxaan rabnaa dadka difaacaya inay sheegaan facts ay ku difaacayaan. Hadday leeyihiin ninkan waa qabiilo, Axmed Madoobe waa nin Daarooda, war xataa wuxuu diiday in Ogaadeen la tartamo. Waxaa meel ugu katiinadaysnaa in adeerkiis Ilyaas Badal Gaboose haye.
Cabduuna Farmaajo wasoo nin Daarooda ma ahayn?
Hadda absolute.
Labatii lagu duulay.
Ha, waxaa la rabaa wixii caqli gal. Firi, waxaa la rabaa day firi, markaad aniga daaroodnimo inta ii soo xandhaysatid oo indhaha inta candhuuf soo marsatid aad rabtid inaad daaroodnimo iga dhicisid, war ninkan ina adeerkiis baa u xirnaa oo uu yidhi ila tartami maysid, xataa iska dama Reexaan Ogaadeen dhexdiisa buu diiday, reer Cabdilla dhexdiisu diiday. Marka waxaa la rabaa qof
Cabduul Cabdilla maahana, weli waa meel hoose oo reer Warfaaba isleeyihin, waa jifo hoose hoose.
Waa ogayaa. Waxaa la rabaa marka, waxaa la rabaa ummadda wax caqligal inaa firi. Axmed Kenya iyo Etoobiya garab siinayay, weliba Kenya gacanta siinaysay. Kenya inay Axmed taageerdho waa caadi. Waxaa la rabaa day Soomaalida caqlina fir, Axmed Madoobe inay ciidamada Kenya taageeraan waa caadi, laakiinse beesha Mareexaan ama Ogaadeen kale oo madaxweyne Jubbaland ka noqdo, ama Ilyaas Badal Gaboose ha noqdo, ama Cabdirashiid ha noqdo, ama Cabdullaahi Shimbir ha noqdo, dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar jooga hadduu taageero waa Hawiye. Bal caqliyadda noocaas ah u fiirso. Uhuru Kenyatta iyo Maduro iyo ninkii la oran jiray iyo Abiy Axmed inay Axmed Madoobe taageeraan waa caadi, laakiinse qof Soomaaliyeed oo walaalkeen ah, waa Xasan Shiikhe ama dowladda Soomaaliya magaceeda wata, hadduu qof Mareexaan ah ama uu taageero qof Ogaadeen Axmed Madoobe ka soo horjeedo, Waxaa weeye waa Hawiye. Caqliyadda noocaas waa soo dhammaatay, waa la isfahmay, sheekadan waa la is ogaaday. Odayaashan waxba gacanta uguma jiraan, xaalku waa ku adag yahay. Ummadda Soomaaliyeedna wax badan baa u iftiimay. Axmed Madoobe iyo Deni ma haystaan qodobo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanciyaan oo ay ku hor istaagi karaan doorasho qof iyo cod iyo dastuurka la dhammaystiray. Ilmaha dareer, waxaan kusoo gunaanadayaa Sheekh Shariif, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, Deni, Xasan Sheekh waxay tartameen 15 May. Dhammaantood codkoodaan ku daraya, waxay dhaheen dastuurkana waan dhammaystiraynaa, doorasho qof iyo codana waan qabanaynaa. Hadda Xasan intii buu sameeyey. Ujeedkoodu marka ma waxaa weeye anigaa rabay inaan shaqadaa qabto ee Xasanoo ha qaban? War hadda Xasan wixii aad ku ololeyseen buu qabtay. Marka dowladnimada Soomaaliya ma waxay caqabad u noqonaysaa hebelow anaa ku fiican shaqadaasi ha qaban, markaan imaadaan qabanaya, adigu see u qabanaya? Okay, hadda Xasan baa qabtay intiiba waad ololeyseen. Xasan dastuurkiina wuu dhammaystiray, doorasho qof iyo codana wuu qabtay. Dastuurka hadda la bedelayna wax ceeba kuma jirno, intuba waa wax saxa, idinkana waa ku ololeyseen. Marka ujeedkiinuma waxaa weeye hebelow waa xaasidnimo, waa nooc min alxasad, waa dib waa nooc waxaa la yidhahdaa nooc min alxasad, quuri waa weeye. War inta waa ku ololeyseen, war ninkan wuu idinla tartamay, war idinkaa keenay, meesha ma jirto. Marka waxaa soo haray mucaaradka Muqdisho oo Hawiye. Labadaa nin waa la go'doomiyey. Axmedna sharciyad ma haysto, saxiixiisii baa lahayay. Axmed Siciid Cabdullaahi Dinan halkan ku go'doonsanya. Mucaaradka Hawiye ee Muqdisho awood ma leeyihin? Waa qodobka ugu dambeeya. Mucaaradka Hawiye ee Muqdisho ma jiro hal nin oo xabad ridi kara haddii la gaaro 15-ka May 2026. Sheekh Shariif, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhammaantood waa sacboole. Waa midda koowaad. Waxaa la rabaa ciidan kuu dagaalama, askar ku dagaalanta. Dhammaan ciidankii mucaaradka ee madaxweyne Farmaajo la dagaalamay dhammaantood, saraakiishii iyo raggii soo kiciyey oo dhan waa xilal bay haystaan. Qeybna waa xildhibaano, qeybna waa taliyaal ciidan, bal u fiirso, qeybna waa wasiiro. Sheekh Shariif deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa deegaanada Muqdisho ku hareereysan. Habeen dhoweyto Sheekh Shariif iyo odayaasha beelaha Hawiye waxaa dhex maray shir. Wuxuu ka codsaday in ciidan la siiyo oo Xasan Sheekh uu ku hor istaaga haddii la gaara 15 May. Waxay si cad u dhaheen: war Xasan Sheekh Maxamuud deegaanku ka soo jeedaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Haddii aan Xasan bedelno, damaanad mana siinaysaa inaad adigu noqonaysa ama qof kale uu noqonayo? Indhuhu ka mirigmirigsiiyey. Waxaa la hordhigay magaalada Muqdisho waa amni, qarax kama dhicin. Adiga oo Sheekh Shariifa iyo Farmaajo oo Daarood ah iyo Xasan Sheekh maandaydkiisa hore waa ku guuldaraysta inaad Xamar amni ka dhigtaan. Ma noo ballan qaadaysaa inaan nabad ku ganacsanayno magaalada Muqdisho? Xilligan waa amni. 4 sanay Muqdisho hadda maraysaa oo ay ka raysatay dhibaatadii. Annagu barake Allah Xamar baan leenahay. Ma noo ballan qaadaysaan baa layi arrintaas. Waxay ku jawaabaan bay garan waayeen. Shirki waa lagu kala kacay. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo candhuuftooday dib u liqeen, guryahooda isaga laabteen. Ma haystaan ciidan ay ku kiciyaan dadka. Waa qodob. Sheekh Shariif dhowr kun oo wiil baa Hawiye u abaabulay. Etoobiyaan baan la dagaalamayaa, ba ayay hogayo, ba ayay iidaaliyo daynunaya mooda mudaa lagu ogyahay ciidankaas. Meelug diyaarad buu ka raacay, inta cararay oo duur ka galay, Jilib iyo Jamaame u cararay, diyaarad Kenyaan ku cararay, wuxuu tegay Asmara. Isagoo waxaa la arkay kaarihii Etoobiya saaran oo Muqdisho taagan baa la arkay. Ciyaalkiina meeluu ku sheegay ma yaqaan. Waa loo dadku waa garanayaan, taariikhda waa hayaan, kulli way garanayaan, dad xoogagaala wey. Okay, marka ciidan ma haystaan oo Sheekh Shariif waa nin horey loo tijaabiyey oo ma garanayaan awood ay maantay mataqaanay Muqdisho oo dadkeedu shacabkeedu amni haystaan ay ku burburiyaan. Waa ciidanka dhankaas, shacabna ma haystaan. Magaalada Muqdisho markii banaanbax laga samaynayay maxaa lagu kiciyey dadka? Farmaajo qaraxyaa dadkii baaba'ashay, ummadii waa baaba'day. Taliyaha sheegin, Jenaraal Xijaar oo taliyaha booliskaaba hadla, inta dhimatay ha sheegin. Dadka way kasbadeen. Ninkan Farmaajo iskama amnigii Muqdisho ma xifd baalkeen, muusan baalkeen. Kaarkaasaa lagu kiciyey shacabka. Maanta ganacsi bay haystaan, hal qof usoo banaan baxaya ma jiro. Markii ciidan aadan haysan oo aadan shacabkii haysan oo doorasho qof iyo cida Muqdisho laga qabtay, maxay tahay marka? Ma bal awoodda ay leeyihiin mucaaradka Muqdisho ma jiraan? Maya. Haddii la gaaro 15-ka May, mucaaradka Muqdisho waxay soo qorayaan qoraallo Bogagooda Facebook ba waxay kusoo qorayaan waanu ka xunnahay, looma dhamma, waa wareey iyo calaaca, laakiinse waa jenaraallo aan ciidan haysan wey, waa jenaraallo garbala'aan ah. Haddii la gaaro 15 May, nabadda Muqdisho ka dhalatay ma burburin karaan, iskumana dayi karaan. Marka maxaa halkaas kaaga caddaaday? Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way daaleen. Xilligii qabiil lagu awrkacsanayay iyo waa waray waa soo dhammaatay. Qabiil ummadda Soomaaliyeed wuxuu u yeelay indhaha ay maanta leeyihiin. Axmed Madoobe iyo Dani iyo Sheekh Shariif iyo ragga la midka ah waa hal shabakad, waa hal mashruuc, waa rag mataqaanaa qabiilo kala duwan ah. Waxay samaysteen hal gole. Soomaalida kale ee xalaasha ahna waxay samaysteen gole, golahaasna waa dowladda federaalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed xilligii qabiilka la isku baxsan jiray way dhammaatay. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye yahay oo Mahad Salaad Hawiye yahay oo Wasiir Fiqi Hawiye yahay, hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba waa Hawiye. Waa dhammaatay xilligii inta indhaha la isku cameeya la barooran jiray, waa dhammaatay. Ummaddu waa xisbi. Xisbiga Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa niman go'doon ah. Wax tala ah maanta cid weydiinaysa male. Kaar qabiil marba ha ku marmarsiyoodaan, marba dhan ha u boodaan. Marka Muqdisho la joogana Hawiyow ee dagaal sokeeye dhexdeennaan rabnaa inaan ridno, waxaa loo laabanaya Cali Mahdiye Garle, Cali Caydiidna Garle, Muqdishoa la kala xiranaya. Marka gobolada la joogana in la dhaho Xasan Sheekh Hawiyaa baa nagu soo duulay, waa dhammaatay. Sidii aad ku heli lahaydeen kuraas baa la idinka rabaa. Hal talaa marka idiin fura, aniga talaan idin siinaya, talaan idin siinaya. Mucaaradka waxaa ku jira mucaaradka niman ku ololeeya shacbiyad. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo. Tareenka hadda dhaqaaqay ee doorasho qof iyo cod hal midaa ku hor istaagi kartaan: inaad doorasho qof iyo cod soo dhaweysaan, sanaadiiqda ka qayb qaadataan, guddiga doorashada qayb ka noqotaan oo dhahdaan doorashada la qabanayo waa inaan ogaano natiijadeeda. Xisbiga Nabad iyo Nolol oo Farmaajo watana aad awoodda saartaan. Waa xisbiga keliya aniga aan aaminsanahay inuu awood shacab helayo. Hadduu doorashada ka qayb galana uu Xasan Sheekh Maxamuud ama ka adkaanayo ama kaalinta labaad gelay. Waa xaqiiqo waaye. Xisbiga Nabad iyo Nolol fuula, doorashada qof iyo cod soo dhaweeya. Ummadda Soomaaliyeed Axmed Madoobe Afmadow iyo magaalada la yirahdo Kismaayo iyo Dhoobley gacanta ku haya doorashada ka dhacaysa Laascaanood, Xudun, Taleex, Dhuusamareeb, Galmudug oo dhan, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ma hor istaagi karaan. Waa xaqiiqo, bahashan lama hor istaagi karo. Hal xisbi ku midooba, xisbigaas awoodda isugu geeya Farmaajo. Ninkaasaa dad badan jecel yihiin, bal aan aragna xabiibulmalaayiin buu isugu yeeri jiray in shacabka Soomaaliyeed rabaan. Bahashana soo dhaweeya. Intiina kale, wallaahi oo bilaahi oo tolaya, hal nin oo Xasan Sheekh Maxamuud u barbar dhigmi kara inuusan jirin. Dhammaantiinba Xasan Sheekh Maxamuud waa shabahdaan, laakiinse Xasan dhanka wadaniyadu idinkaga roon yahay. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Ninka keliya marka annaga maanta aan aaminsannahay inuu ninkaas iska dhicin karo oo uu sanduuq la geli karo waa Farmaajo. Maadaama Farmaajo u dhahay xabiibulmalaayiin baan ahay, nabad iyo nolol baan ahay, shacab baa i taageersan uu leeyahay, haddaad run sheegaysaan oo mucaaradoo aad rabtaa inaad kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ka ridataan, waxaan idinkugu talinayaa inaad bahashan iska seegaraysaan, mataqaanaa doorasho qof iyo coda soo dhaweysaan, aad dhahdaan: "War niman yahow, doorashada dalka ka dhacaysa say u noqotay mid hufan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, bahasha miiska soo sar, waan kula qaadanay." Markaas aan aragna Xasan Sheekh Maxamuudoo diidan. Laakiinse nin aan gurigaba ku jirin hadduu daaradda ka qayliya ka war, waa waray cunada yaan layga dhamaysa. Hadda cunada guriga horteeda gurigaa lagu cunaya, guriga soo gal, banaankaasaan ka qaylinayaa, cunadiina gurigii baa lagu cunayaa. Waa waray cunada guriga dhex taalla yaan layga cunin, yaan layga dhamaysan. Dee cidna kaa yeeli mayso. War horta cunada si aad u cuntid, bal guriga iska soo fur, soo gal daarada, dadka la soo fariiso, soo falaxalo, halkan soo fariiso. Runtaa la isku sheegayaa. Waxaa la rabaa marka bahashaas aqbala haddaad run sheegaysaan, xaqiiqa rabtaan. Waxaan kusoo gunaanada kusoo gabagabaynayaa, niman yahow, qabiil ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaa jira dad badan oo lagu awrkacsanayo, waxaa jira dad badan oo laleeyahay reer hebel weeye, saan weeye. Qabiil ma jiro. War hadduu qabiil jiro, fiiri, Axmed Madoobe iyo Dani soo niman Daarooda ma aha. Maamulka Somaliland baa Yuhuudda waxay ku aqoonsatay Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag waa gobollo Daarood ah. Axmed Madoobe iyo Dani ilaahay xilligan kama hadlin.
Waxa Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ay ka hadlayaan oo cambaaraynayaan, Axmed Madoobe iyo Ilaahay Dani ma oran Warwarsangeli iyo Dhulbahante laguma aqoonsano dhulkooda, Somaliland laguma aqoonsan karo ma oran. Bal u fiirsada, waxay raynan tusaalaynaya, ma oran, maysan oran. War Dani hadda waa madaxweynaha Puntland, goboladan Puntland buu kasoo jeedaa. War gobolka Sool iyo Sanaag dastuurka Puntland buu ku jiraa, suu sheegayay isaga oo baagacaabayay. War goboladan waa gobollo Daarood, Yuhuudda dhulkeenna ma qaadan karto ma oran. Yaa difaacayay? Abuukar nin la yiraahdo Baalle oo Xawaadlo ah oo Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay difaacay. Axmed Madoobe iyo Danina waxay hoos kala shaqeynayaan Imaaraadka iyo Yuhuudda. Siciid Danina heshiis buu kula galay bay Nairobi Somaliland. Waxaan tusayaa macnaha inuunan qabiil jirin oo waxaan kuraas la kala eryanayo oo magacan shaabadan qabiilka lagu boolo xoofdaynayaan ku tusaya oo wax Daarood baa lagu waa been wey, waxaas waxba ma jiraan. Qodobkaasoo kugu cadaynaya. Fiiri, maantay Axmed Madoobe iyo Dani waxay rabaan inay ku awrkacsadaan kaar qabiil iyagoo dhul Daarood. Waa hadda macnaha waxaan ka hadlay, anuu qabiil ma aaminsanay, laakiinse waxaan ku tusayaa raggan inaynan wax natiijo haysa kasoo dhaweyn, iyagoo dhul Daarood oo Sool iyo Sanaag lagu aqoonsaday Yuhuud oo maamulka Galmudug ka hadlay oo Koonfur Galbeed ka hadlay oo Hirshabeelle ka hadlay. Waa rag Hawiyaa iyo Raxanweyn Digil Mirifle, labadooda kama hadlin, way ka aamuseen. Aamusnaantuna waxay ka dhigan tahay raalli baan ka nahay. Waa qodob u fiirso. Warsangeliya Dhulbahanta ma Isaaqba? Warsangeliya Dhulbahanta ma Raxan weynba? Warsangeliya Dhulbahanta ma Hawiya? Ma aha, waa Daarood, waa Harti. Kamaysan hadlin, waa Kablalax weliba. Maantay iyaga oo dhul Daarood oo la qaadanaya aan ka hadlin bay waxay rabaan inay ku awrkacsadaan qabiil Daarood, ay dhahaan dowladdii federaalka oo Xasan Sheekh hogaaminayo oo dhulkan difaacday, maamul goboleed saddexaadna ka dhistay baan ka hortegaynaa, bay inay kaa dhaadhiciyaan, iyaga oo maamul dhan oo Daarooda ka soo horjeedo, goboladanna aan ka hadlin. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, nin Daarood u ahaa. Macnaha waxaan tusahay hadday qabiil wax tarayo. Waxaa raacay Qoorqoor oo Habar Gidira, waxaa taageersanaa Cali Guudlaawe, waxaa taageersanaa Cumar Filish, waxaa taageersanaa Lafta Gareen. Bal u fiirso, Farmaajo yaa caqabad ku ahaa? Farmaajo yaa ku dheganaa? Farmaajo yaa la dagaalamay? Farmaajo Mahwiyaa la dagaalamay? Farmaajo ma Lafta Gareen baa la dagaalamay? Farmaajo waxaa lugaha qabtay oo uu ka shaqayn waayey oo meel kasta isbaarada u dhigtay Axmed Madoobe iyo Dani bay ahay, rag Daarooday ahaayeen. Waxaan rabaa macnaha caqliyadaada lagu ciyaarayo inaan ku tuso, waa inaan ku tusaya. Haddeer Taliye Shub baa hadlayay, wuxuuna leeyahay Taliye Shub, Siciid Deni waa qof habaaran buu leeyahay iyo Axmed Madoobe. Farmaajo oo Daarood ay ka qaadeen meesha wax natiijaana kama keenin. Waxaan ku tusayaa marka, war ilma adeerayaal, qabiil waxba ma taro. War nimankan siyaasiyiinta qabiilka ay ku orkacsadaan. War Farmaajo Soomaaliya o dhan baa jeclayd, Hawiyaa taageersanaa. Subaxii Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta lugaha la murxiyey uu ku hayay "Yuhuud maa tihiina, albaabka iga fura", Axmed Madoobe iyo Dani uma qayla dhaansan. Qoorqoorow, Cali Guudlaawow, Ra-iisul Wasaare Rooblow, idinka imatulu lahaa durbaanka qabuulku tumanay, dhagahay ka furaysan, dowladday raacsanaayeen. Yaa u hadlayey? Yaa Gorowa ka hadlayey? Yaa lahaa mataqaanaa arrintaasi waa ceeb? Yaa lahaa mataqaanaa mucaarad baa la laayay? Axmed Madoobe iyo Dani bay ahay. Shir baa ka dhacay Muqdisho, qabiil Mudulood baa shir qabsaday, qabiilka Mudulood baa isugu yimid, weliba inta siyaasadda mataqaanaa Xasan ka soo horjeeday. Axmed Madoobe iyo Dani waxaa loo dhigay gogol, Farmaajo Muqdisho u dhigay. Ilma adeerayaal, waa idiin tanaasulay. Siciid Deni baa wax walba qorqortay. Soomaaliya ninkaa Siciid Deni buu galay oo weliba inta Gorowa ka hadlay wuxuu yidhi: "Ujeedkaygoo dhanba aan isku sharaxaya ma ahan inaan madaxweyne Soomaaliya noqdo, ma ahan inaan mataqaana xataa musharax labaad noqdo, ujeedkaygoo dhan waa inaan Farmaajo meesha ka tuuro." Yiri war cad baa la rabaa ummadda Soomaaliya loo sheego. Ujeedadaydoo dhan waa inaan Farmaajo meesha ka tuuro, ciddii timaadana waa la
Guriga noo soo gaabite, waa dharaysay.
Ama wuu soo kufinayaa, wuu soo kufinayaa.
Waan soo dhigaya, waan soo
Geesiyo.
Waad qaldan tahay weriye haddii hadalkiisa waa qaldan tahay.
Waa xadiis wuxuu ku hadlay.
Ceeb Madaxweyne ka qaba dadka inaad waa ceebe.
Inaad raalli ahaada
Geesiyo, u kaadi landheere.
Waxaan ka Haa, inaad iga raalli ahaado.
Geesiyo. Intaa oran lahaydba wariyahaba idiin yiriba sii daa weriye.
Waxaan rabaa in madaxyaal iga raalli ahaado, waan dheereeyay hadalka aniga laftigii xilli dambe ii tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, kaarka qabiilka rag baa ku bariisaya, ummadda Soomaaliyeed ma mari habaabin karaan. Hadday Daarood jecel yihiin oo rag Daarooda yihiin.
Walaalayaala, maamul goboleed saddexaad oo Daarooda la sameeyena warqad xataa umaysan hambalyeyn, ma taageerin, xataa kamaysan hadlin. Halka isimada Daarood iyo ciidamadii Daarood ay ka qaybgelayeen caleemasaarka oo ay tegayeen, maysan tegin. Hadday run sheegayaan oo ay shalay qaldanaayeen, maamulkaas Daarood oo saddexaad bay soo dhoweyn lahayd. Hadday Daaroodnimadu muqadas tahay oo wax runa ay tahayna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Raxan weyn ma ahayn, Hawiyena ma ahayn, Daarood buu ahay. Ragga lugaha qabtay Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifloo taageersan iyagay ahaayeen. Sheekadan marka halkaasaan kusoo gunaanadayaa, horey ha loo socdo. Hadalkan waan dheereeya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Landheere, landheere dhalay waayahay. Kelmad baan odhanayaa horta. Ku dhiibayaa dhamow, idiin dhiibayaa hal kelmadaan idhaahda. Horta waxaad ka garanaysaa wariyuhu horta nin waa wariye Soomaaliyeed, caalamkana caanka, waana nin qadiyadda Soomaalinimada ku dhinta. Intii uu hadlayey, macnaha shacabka ummadda Soomaaliyeed malaha dee commentiga qof iyo dhif maahaane oo qabyaalad iska qaado oo balaayo shaydaan iska lalamsado maahaane, macnaha inta wanaagga qoraysa qolka ayaa badan, laanna waxaad ka garanaysaa taageerada uu ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyahay.